منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولي الصالxiin، ولا cdوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد. Nin muslima oo u dhashay waddanka Kenya ayaa sanadkan soo xajiyey. Kenya waa taqaanaan oo wuxuu ku yaalaa waddankaasi bariga Africa, waa waddan dadkiisu inta badan ay yihiin dad fuqaraa. Ninka xaajiga ahi waxaa laga yaabaa in ay ku qaadatay sanado badan inuu aruuriyo ama uu kaydsado ama uu shaqaysto lacagtii uu kusoo xajin lahaa. Sanadkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray inuu xajka yimaado. Asagoo magaalada Maka meel ka mida maraya ayuu wuxuu arkay boorso yar oo ah kuwa lacagta lagu qaato oo jeebka la gashto. Boorsada dariiquu ka helay. Markuu furay boorsadii, waxaa uga soo baxday lacag 6000 oo riyaala iyo baasaboor laga leeyahay dalka Philibiin. 6000 oo riyaali waa lacag badan marka loo fiiriyo qiimaha iyo muxuu ahaa lacagta uu ninkaasi isagu xaajiga ahi ee Kenyaatiga ahi uu Maka la yimid. Ninkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhowray. Waxay ahayd imtixaan lagu imtixaamayay oo la fiirinayaba lacagtaani ama alaabtan uu helay ammaanadiisu inta ay la eg tahay in lagu tijaabinayay. Rabbi subxaana wa tacaala wuu xifdiyey, imtixaankiina wuu ku baasay saan rajaynayna biidn illahi tacaala. Waxa uu markiiba raadiyey qofkii baasaboorkan lahaa. Wuxuu noqday nin kaloo xaaji ah oo Filibiini ah. Ninkii ayuu markaa lacagtii iyo baasaboorkii iyo ammaanadii uu helay ayuu farta ka saaray. Marka la fiiriyo baahida ka jirta waddankaas oo ka yimi ee Kenya oo la mida waddanka Soomaaliya oo kale, waxa uu helay lacag badan bay ahayd, laakiin waxaad celiyey oo u diiday xaaraantaasi waxay ahayd wax intaasoo dhan ka qiimo badan oo ah iimaanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Arrintan qisa ay xasuusinaysaa. Qisadaas inta aanan bilaabin ayaan iyadana dhan kale waxaan ku xijinayaa mithaal kale. Walaal Soomaaliyeed ayaa 2 asbuuc ka hor wuxuu iga soo booqday magaalada London. Wuxuu igu yimi magaalada aan deganahay ee Birmingham. Maalintii oo dhan baan wada joognay. Musaafir buu ahaa. Maalintaas aan wada joogna, maalinteeda ku xigtaa ayuu wuxuu u safreeyey Soomaaliya. Markii uu sii baxayey ayaynu waxaynu tagnay dukaan uu alaab ka gadanay. Alaabtii markii uu gatay ayaa waxaa loo soo celiyey lacag ka badan lacagtii uu xaqa u lahaa. Waxaa loo soo celiyey 8 bown oo lacagta waddankaana. Waxaa xaq uu lahaana waxay ahayd in loo soo celiyay 3 bown keliya. Waxaa ziyaado ku ahayd marka 5 bown. Ninkii lacagtii buu qaatay, ma uusan dareemin lacagtaa ziyaadada ah inuu wato. Kadibna waan ismac salaamaynay. Xilli dambe ayuu meeshaan ka baxay, waxaana uu aaday dhankaas iyo London si uu markaas beri subaxna, haddii Ilaahi subxana wa tacala qadaro, uu diyaaradda u raaco waddankii ugu dhoofo. Taqriiban 30 daqiiqo, 40 daqiiqo markii uu kasii maqan yahay magaalada Birmingham ayuu wuxuu xasuustay ama ogaaday in uu wato lacag ziyaado ah oo 5 bown ah oo ka soo raacday ninkii dukaanka lahaa ee uu alaabta ka soo gatay. Xilliga salaada almaqrib ayaa dhoweyd. Wuu isoo wacay, teleefonkayga codkaa ku xirnaa, ma aanan qaban mana aanan arag. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu dib u soo noqdo si uu ammaanadaas uu celiyo. 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo inta udhexaysa ayuu magaalada kasii maqnaa. Dib buu usoo laabtay ammaanadaas shanta bowna inuu saaxibulmaxal ama qofkii lahaaba inuu u geeyo. Arrinta cajiibka badan waxay ahayd markii uu soo laabtay ee uu dukaankii yimi ee uu shantii bown dib u celiyey ayaa waxaa loo sheegay isagana Alaabtii uu gatay ee uu ka bixiyey ilaa 150 pound in ka badan inuu uga tegay dukaankaba oo uusan hore usii qaadan. Marka uu soo noqonayey ma uusan tabin, mana xasuusan alaabtii uu qaadan lahaa ama uu gatay inuu hore usii qaatay. Alaabtaasna hadiyaday ahayd uu u waday dadkii u socday waddankii Soomaaliya. Ammaanadaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala daraadiis uu usoo celiyey ayaa isaguna waxa uu helay alaabtiisii ka badnayd 150-ka pound inay dib ugu soo noqoto. Waxaa laga yaabaa marka uu tago London oo kale, hadduu xasuusan lahaa, chance iyo fursad uma heleen inuu dib usoo noqdo, maxaa yeelay xilli hore subaxdaas ayuu diyaaradda ku qornaa. Laakiin Rabbi jala jalaaluhu ayaa xasuusiyey ammaanadaas inuu celiyo si ciwadkeeda iyo beddelkeeda uu u helo ama uu usoo qaato alaabtiisii ka badnayd 150-ka pound. Arrintan waxay xasuusinaysaa qiso cajiib ah oo uu soo raraya ama soo naqlinaya Ibnu Rajab fi dayli tabaqaat alxanaabila, uu kasoo rarayo alqaadi Abu Bakr Maxamed ibnu Cabdilbaqi. Qaadi Abu Bakr Albazaar waxaa loo nisbeeyay Albazaar min albaz, oo waa nooc min alxariir ayuu geli jiray. Qaadigaasa wuxuu ka sheekeynayaa qiso isaga ku dhacday. Qaadigu wuxuu ku dhintay Baghdad sanadku markuu ahaa 535-kii hijriga. Qaadiga isagoo nafsadiisa ka warramay ayuu wuxuu yidhi, imaam weyn buu ahaa oo muxadith ah, wuxuu wareegi jiray amsaarta si usoo helo ama u aruuriyo xadiidka rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay, anigoo jooga Maka maalin maalmaha ka mid ah oo dalbaya xadiidka, cilmi raadinaya, ayaan aada u gaajooday. Wax aan cunana waan waayey, wax lacagna muusan haysan. Gaajo daraaddeed ayaa waxaan ka baxay, buu yidhi, gurigeygii. Markaasa waxaan aaday shaarica iyo duruqaadka, bal in Ilaahay subxaanahu wa tacaala quud un iyo cunto iyo waxaan gaajada markay haysay aan ku baabi'iyo aan helo. Wuxuu yidhi, anigoo banaanka wareegaya oo shaarica maraya ayaa waxaan helay, buu yidhi, kiis ka samaysan xariir. Kiiskii ayaan qaatay, gurigaygaan ku noqday, buu yidhi. Waan furay. Wuxuu ahaa kiis xariirah, sura yar oo xariirah, waxaana afka kaga xirnayd xarig yar oo isaguna xariir ka samaysan. Markii aan furay ayaa waxaan ku dhex arkay, buu yidhi, ciqdi ama kuul oo lu'lu ah oo weligay Allahay aan arag wax ka qurux badan oo ka qaalisan. Kadibna wuxuu yidhi, markaan arkay waan iska soo baxay, magaaladii ayaan shaaricii iyo duruqdii ayaan dib ugu soo noqday. Cabaar kadib waxaan arkay, buu yidhi, nin shaykha oo isaguna shaarica iyo suuqa dhex wareegaya oo wuxuu wataa maro khirqa, waxaana uu leeyahay, uu ku qaylinayaa, qofkii arkay kiis xariir ah oo ii soo celiya waxaan siinayaa 500 oo diinaar oo dahaba. 500 oo diinaar oo dahaba waa lacag aad iyo aad iyo aad u badan. Markii aan maqlay, buu yidhi, ayaa waxaan ku idhi, kaalay iraac. Kadibna waxaan geeyey, buu yidhi, gurigayga. Kadibna su-aalaan weydiiyey, waxaan ku idhi, kiisku sidee u ekaa? Qaabkii uu ekaa ayuu ii sheegay. Afka maxaa kaga xirnaa, dunta ama xariga kaga xirnaa sidee u ekaa wuu ii sheegay. Maxaa ku dhex jiray? Ciqdigaasaa ku dhex jiray lu-lu ah oo intaa ka kooban. Dhammaan markuu su-aalihii ka wada jawaabay ayuu yidhi, ayaan alaabtiisii farta ka saaray. Markaas ayuu sheekhii wuxuu igu yidhi, marka adiguna 500 oo diinaar oo dahabkaa qaado. Markaas ayaan diiday, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waajib ayay igu ahayd inaan kuu soo celiyo alaabtaada, maxaa yeele adigaa leh, wayna kaa luntay. Aniga waajibka i saaran baa wuxuu yahay inaan alaabtii dib usoo celiyo, inaan muqaabilkeedii lacag qaata ma ah. Kadibna wuxuu aad iigu celceliyey, buu yidhi, lacagtii inaan qaato. Waan diiday, buu yidhi. Xilligaas naftigeedana aan diidayana, wuxuu yidhi, gaajo badan ba ay haysay. Kadibna wuxuu yidhi, ninkii waa iga tegey. Maalmo kadib ayaa waxaan damcay, buu yidhi, inaan ka baxo Mako, anoo isla markiiba sidoo kale isla markaasna raadinaya ama dalbaya cilmigii. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan raacay doon, badda ayaan tegey, buu yidhi. Kadibna doon baan raacay. Doonta waxaa saarnaa, buu yidhi, badeecad badan iyo dad aad u badan. Dhexda markii aan marayna ayaa dabaylo nagu kaceen. Kadibna doontii way qarqantay oo way maashootay, dabaylihiina way baabi'iyeen doontii. Wax kasta oo ku jiray doontii way baabi'een, dadkiina way la-deen, alaabtiina way baaba'deen, way baaba'day. Aniga keliya ayaa ka haray.
Anigana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu igu badbaadiyey, ayuu yidhi, alwaax ka mid a doontii oo jabay ayaan qabsaday buu yidhi, oo ku dhegay oo fuulay. Maalmo ayay doontii ila sabeynaysa, alwaaxii ila sabeynayay, cuntona aana cunin, dabayshuna marna bidix midig ii qaadaa, marna bidix ii qaadaa, ilaa aan kusoo dhacay meel jasiirad ah. Jasiiraddii markii aan imi buu yidhi, waan suuxay. Kadibna waxaan baraarugay buu yidhi anigoo guri daaradiis fadhiya, biyana la igu rushaynayo, cuntona la ii keenayo. Markii aan toosay ayaa la i weydiiyey, waxaa la igu yidhi, xageed ka timi? Kadibna waxaan u sheegay meeshii aan ka imi iyo wixii igu dhacay. Kadibna waxaan ku iri buu yidhi, masaajidka hala i tusa. Masaajidkii baan tegay buu yidhi, masaajidkii ayaan iska fadhiistay. Halkaas ayaa dadka dariska ahi iyo muxsiniintii magaalada deganaayey igu quudin jireen, cuntada igu keeni jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa masaajidka anoo jooga waxaan akhriyay Qur'aan. Kadibna dadkii xaafadda ee magaalada joogay, meeshu waa jasiirad, ayaa codkayga qur-aankan ku akhrinaya maqlay. Qaadiguna aad iyo aad buu u cod macaanaa. Dadka magaalada ama jasiirada ku nooli dad waxay ahaayeen ummiyiin ah oo waxna aan qorin, waxna aan akhrin. Markaas ayay waxay igu yidhahdeen buu yidhi, qur-aanka miyaa taqaanaa? Wax ma ka og tahay qur-aanka? Ma ka taqaanaa? Haabaan ku idhi. Waxay yidhahdeen, waxaan kaa codsanaynaa imaamna inaad noo noqotid, ilmahana qur-aanka noo bartid, anagana qur-aankana bartid, waxaanu ku siinaynaa lacag. Wuxuu yidhi, waan ogolaaday. Halkaas Ilaahay subxana wa tacala khayr badan buu iga siiyey. Aniguna macallin baan magaaladii iyo jasiiradii ka noqday, anigana lacag ayaa la isiin jiray buu yidhi. Maalin dambe ayaa waxaan ka dhex helay buu yidhi masaajidkii musxaf jeexjeexan xaashiyihiis. Kadibna waxaan bilaabay buu yidhi inaan akhriyo. Markaas ay waxay igu yidhahdeen, oo wax miyaad akhrisaa? Waxaan ku yidhi, haah. Waxay igu yidhahdeen, waxaanu doonaynaa inaan lacag ku siino, adiguna aad anagan iyo carruurteena aadna bartid sida wax loo qoro. Waxaan bilaabay buu yidhi marka inaan baro oo macallin ugu noqdo qaabka wax loo akhriyo waxna loo qoro. Halkaasna Ilahi subxana wa tacala khayr badan buu iga siiyeyo, ciwad badan baan ka helay, lacag badan bay isiiyeen. Dadkii jasiiradda joogay aad bay ii jeclaadeen, waxayna go-aan ku gaareen in aanan ka guurin oo aanan ka tegin. Sidaas daraaddeed ayaa waxay iisoo bandhigeen oo igu yidhaahdeen, waxaa noo joogta gabar agoon ah oo aad u qurux badan, maal iyo xoolana Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa oo aanu doonaynaa gabadhaas inaan kuu guurin ee naga aqbal. Wuxuu yidhi, markii hore waan diiday, laakiin markay igu celceliyeen ayaa waxaan ka ogolaaday gabadhii inaan guursado. Wuxuu yidhi, waa la ii meheriyey gabadhii. Gabadhii ayaa gurigii la igu keenay. Caadatan gabadha markay arooska tahay habeenka ugu horreeya ama markay ninkeeda la joogta oo u timaado, waxaa loo soo geliyaa wixii dahab ay haysatay iyo wixii qurux ay markaa xiran kartay oo dhan. Wuxuu yidhi, gabadhii markii guriga la ii soo xareeyay ayaa waxaan arkay buu yidhi, qoorteeda ku arkay ciqdigii aan Mako ku helay, ciqdigii lu'lu'a ahaa ee ninka sheikha ahaa ka lumay ayaa waxaan arkay buu yidhi gabadhii oo qoorteeda ka lusha. Kadib waxaan bilaabay buu yidhi inaan ciqdigii ku dheegago, isagii uun aan eego. Gabadhiiba wejigeedii waan ilaaway, gabadhiiba ma aana fiirin. Waxaan aad iyo aad habeenkii oo dhan u fiirinayay buu yidhi ciqdiga iyo kuusha. Gabadhii aad bay u niya jabtay. Waxay is tidhi, ninkaaga cusub, zawjkaaga cusub dankaa ma laha, waxa uu danaynayaa waa ciqdiga iyo dahabka lu'lu'aas qiimaha badan ee u muuqday, adiga dankaa ma lahan. Waagii markuu beriyey ayay dacwootay, waxay u tagtay odayaashii iyo waxgaradkii magaalada ee ninkan u guuriyey. Kadibna waxay uga sheekaysay waxay dhacay. Waxay tiri, xalay oo dhan wuxuu u jeeday ciqdigayga, anigana dan igama lahayn, ima fiirin. Odayaashii ayaa sheikhii la hadlay, qaadiga Abubakar. Waxay ku yidhahdeen, gabadha qalbigeedii waad jibisay, waad qalbi jibisay gabadhii, maxaa yeelay iyadii wax dana kama aadan yeelane, ciqdiga ayaad ujeeday. War wuxuu yidhi, dadow, arrintu sidaas ma ahan. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey ciqdigan iyo isagii qisadii dhex martay. Wuxuu yidhi, ciqdigan Maka ayuu ku lumay, markaasaan helay, markaasaa nin sheikh ah yeeshay oo aan dib ugu celiyey. Intii markii ay maqleen ayaa magaaladii oo dhan ama jasiiraddii oo dhani hal mar waxay ku dhufatay takbiir, Allahu akbar. Takbiirtii baa isgaartay, masaajidkii ka bilaabatay, magaaladii oo dhan baa takbiirsatay hal mar. Qaadigii wuu yaabay, Qaadi Abubakar wuu yaabay sababta ay dadkan la takbiirsadeen, mujarad inuu u sheegay ciqdigan inuu isagu Maka ka helay, kadibna nin sheikha siiyey, waxa ay la takbiirsadeen wuu garan kari waaye. Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen, ciqdigan lu'lu'a ah waxaa lahaa gabadhan aabbaheed, qofkii aad Maka kula kulantayna gabadhan aabbaheed ayuu ahaa.
Wuxuuna mar walba oran jiray: weligay ma aanan arag muslim ka khayr badan nin Maka aan kula kulmay ee ciqdigan soo helay. Rabbiga waxaan ku weydiisanayaa ninkaas iyo anigu in aan kulanno si aan gabadhayda ugu guuriyo. Ducadaas ayuu mar walba kusoo celcelin jiray markuu salaadana tujinayo iyo marka salaadaha laga baxo iyo goolahan markii la isugu yimaadaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ducadiisa u aqbalay, ninkiina hadda wuu dhintay. Qaadigii Abubakar wuxuu yidhi: gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala laba wiil ayuu iga siiyey, kadibna gabadhii way dhimatay. Anigii iyo labadii wiil ayaa ciqdigii lu'lu ahaa dhaxalnay. Kadibna wuxuu yidhi labadeydii wiil baa dhintay, kadibna ciqdigii aniga ayuu igu soo haray, qiimihiisuna wuxuu noqday, buu yidhi, 100,000 oo diinaaru dahaba. Maalka maanta aan haystana waa wixii ka haray ciqdigaas lu'lu'a ah lacagtii aan ku siigatay ama aan ka macaashay. Faa'iidada marka weyn ee qisadan ku jirtaay waxa weeye, Abubakar, alqaadi Abubakar Albazaar, markii uu ciqdigan ka helay ama muxuu ahaa ka helay magaalada Maka, markuu ku dhex helay magaalada Maka, wuu qaadan karay oo wuu qarsan karay maadaama aad iyo aad u gaajaysnaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiis ayuu uga tegay. Ciqdigii ayaa maanta wuxuu gacantiisa ugu soo noqday isagoo xalaalah. Sidaa daraaddeed ayaa Rasuulku sal lla alay slam wuxuu yidhi: innaka lan tadaca shay-an lilah ila abdalaka Allahu bihi ma huwa khayrun laka minhu. Xadiidkii Axmed, Sheekh Albani raxmatullah caleyhna uu saxiix yeelay. Shay Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiis ugama tagtid ilaa wax ka khayr badan ba Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu bedelaa shaygaas. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uga taga shay daraaddiis, Ilaahay subxaana wa tacaala si ka khayr badan iyo wax ka khayr badan ayuu uga soo celiyaa. Shayga xaaraanad gacantaada soo gala haddaad uga tagtid, Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka khayr badan oo ka wanaagsan oo xalaal ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala dib kuugu soo celinaya. Sidaa daraaddeed waxaan qisadan ku keenay xaajiga lacagtaas 6000 ka helay Maka dhexdeeda oo u baahnaa oo Ilaahay daraaddiis uga tegay una celiyey. Xaajiga kaloo maskiinka ahaa ee waddan kale ka yimina u celiyey. Rabbi subxaana wa tacaala ciwadkiisa adduunkan ayuu siinayaa qabla alaakhira. Adduunkan haddiisan ku helinna, Rabbi subxaana wa tacala waxa uga khayr badan oo janno ah, jannat firdaws alaclaa ayuu siinayaa biidni illahi alwaaxid alaxad. Wajazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.